Muxuu yahay dagaal ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo? Maxaa sababay dagaalkaasi? Se maxaa ka jira kooxo huwan isku raran inay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo? Dhanka kale, maxay yihiin ciidamada xilligan isku urursanaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeda mid ka mid a beelaha gobolkaasi dega? Malaascanood baa arrintan laga soo agaasimay? Se maxay yihiin wararka sheegaya xilligan inay ciidamo kala duwan kasoo gurmayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale magaalada Laascanood? Xogta rasmiga ee dagaalkaasi ku aadan iyo waxa sababay ayaynu halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, habeenkii xalay ahaa magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday israsaaseyn ku dhex martay ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale kooxo rabshad wadayaal oo halkaasi doonaya inay ka abuuraan fitno iyo sidoo kale xaalad dagaal. Haddaba ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka bixiyey jawaab kulul. Haddaba su-aasha dadku ay isweydiinaya xilligan ayaa waxay tahay, maxaa sababay dagaalkaasi? Wararka qaar waxay sheegayaan dagaalku inuu ka qarxay checkpoint ama goob ay ciidanka booliiska Somaliland ka sugayeen ammaanka magaalada, islamarkaasina ay ku baadhiyeen baabuurta, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen gaadhi hubaysan oo islamarkaasina ay ku raran yihiin hubka noociisa kala duwan, sidoo kalena dabli hubaysan ay saaran tahay. Israasayntuna ay ka bilaabantay halkaasi kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay la wareegaan gaadhigaasi. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in mid ka mid ah kooxaha drug dealerka ee magaalada gudaheeda ku sugan ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ku xidheen saldhigga magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay soo weerareen kooxihii la shaqayn jiray. Se xogta rasmiga oo dhan intaasi ma aha ee waa wax ka bedelan. Kooxo dablayo hubaysan islamarkaasina laga soo agaasimay gudaha magaalada Laascaanood lana dooniyey inay magaalada ka fuliyaan rabshad ayaa habeenkii xalay tahaa soo weeraray gudaha magaalada saldhig ku yaalla gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu magacaabo Daalo. Saldhigga ayay soo weerareen afaafkiisa hore, islamarkaasina ciidamada booliiska Somaliland ay ka bixiyeen jawaab kulul. Intaasi kadibna kooxda dabliga ee markii la muquuniyey waxay isku dayeen inay galaan guryo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa subaxii saakaha ku baxay ciidamada booliiska Somaliland oo sameeyey baadhitaan kala duwan, intaas kadibna gacanta kusoo dhigay in ka badan toddoba ruux oo ka mid a dabladii dagaalamayay, sidoo kale hubkoodii. Intaasi kadib waxaa la isku dayay gudaha magaalada Ceerigaabo in laga sameeyo fadqalale iyo sidoo kale foodo mudaharaado kuwii Laascaanood oo kale ah. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa intaasi kadib ka bixiyay jawaab kulul, kuwaasna kala diray. Guud ahaanna waxaa fashil kusoo dhammaaday arrimihii lala maaganaa gudaha magaalada Ceerigaabo oo la doonayey in habeenkii xalay ahaa magaalada laga dhiga dab iyo holoc, sidoo kalena maanta loo bedelo rabshado iyo mudaharaado lagu boobo khayraadka iyo sidoo kale ganacsiga dadka. Guud ahaanba arrintaasi waxaa fashiliyey oo halbacaad lagu lisay ka dhigay ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo ka dhigay wax la caydhsado, wax la xidhxidho iyo sidoo kale guud ahaanba wax lasoo afjaro. Magaalada Ceerigaabo xilligan waxay ku sugan tahay xaalad degan. Guud ahaanna xaaladda gobolku xilligan way kala degan tahay, walow dablay hubaysan xilligan la sheegay inay isku urursanayso duleedka magaalada Ceerigaabo meel u jirta 15 kilomitr, inkastoo ay ku baxeen qaybo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska, isla halkaasna la rajaynayo in lasoo afjari doono dhaqdhaqaaqaasi. Gobolka Sanaag waxaa la ogsoon yahay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba inuu ka jiray hugun iyo guuxa wax la yidhahda Maakhir, kaasi ay doonayeen mid ka mida beelaha dega gobolkaasi inay ku samaystaan maamul gaara. Dhanka kale, dagaalka Laascaanood ka dhacay oo la doonayay in dib lagu soo raro gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama magaalada Laascaanood xilligan ay ka baxday gacanta Somaliland, ay Somaliland dhowr jeer sheegtay inay ku noqon doonto magaalada Laascaanood, taa beddelkeedana la doonayo in Somaliland lagu mashquuliyo xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo si aanay dib ugu soo haweysan magaalada Laascaanood.